Maanta oo ay taariikhdu tahay 1da bisha 10aad 2024, waxaanu u soo baxnay oo aan u taagannahay soo dhoweynta musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani iyo musharax ku-xigeenkiisa, musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Maxamed Cali Cabdi, guddoomiyaha xisbiga ah, guddoomiyaha ruuxiga ee xisbiga qaranka, xisbiga Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaanu ku soo dhoweynaynaa degmadii Burco, gobolkii Togdheer. Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaanu idigu soo dhoweynaynaa gamco furan, cod iyo kalsooni iyo dadaal aanu ka sii badinno intaa, insha Allahu tacaala. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 1da bisha 10aad 2024, waxaanu u soo baxnay oo aan u taagannahay soo dhoweynta musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani iyo musharax ku-xigeenkiisa, musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Maxamed Cali Cabdi, guddoomiyaha xisbiga ah, guddoomiyaha ruuxiga ee xisbiga qaranka, xisbiga Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaanu ku soo dhoweynaynaa degmadii Burco, gobolkii Togdheer. Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaanu idigu soo dhoweynaynaa gamco furan, cod iyo kalsooni iyo dadaal aanu ka sii badinno intaa, insha Allahu tacaala.